Ninkan iyo xaaskiisa Maraykanka ay ka imaadeen, waxayna dalxiis u yimaadeen Talyaaniga. Isla markii ay airportka ka soo baxeenba, midkood tuugaa labadooda intuu soo dhex maro wuxuu ku dhahaa: "Iga raali noqda, magaaladeena kusoo dhowaada." Midkaana xaaskiisoo sii fiirinaysa intuu arko wuxuu ku dhahaa: "Adiga maxaa kaa qaldan? Ninka makeesha maxaa ka fiirine?" Laakiin mar kale midkii tuugaya intuu kusoo laabto, boorso yar ay wateen boorsadooda kala baxay. Midkaana markuu boorsadiisa waayey, wuxuu bilaabaa inuu xaaskiisa eedda dusha ka saaro, isagoo ku dhahay: "Waxa inay nagu dhacaan adiga ka dambeeye." Midkan tuuga magaciisa Mateo aa la dhahaa. Markii uu arkay ninka sida ula dhaqmaya xaaskiisa, wuxuu go'aansaday inuu boorsadooda u celiyo. Iyagoo isku mashquulsan intuu soo jeediyo wuxuu ku dhahaa: "Boorsadaana kaa dhacday, iga qabso." Intaasna wuxuu u raacinaa: "Waxaa u malinaa labadiina waxaa u baahan tihiin taxi, soo ma ahan?" Haa markii ay ku dhahaana, wuxuu u sheegay inuu soo raacaan tagsigiisa. Kadib midkan isagoo boorsooyinka dhinaca gadaala gelinaya, xaaskiisii dhanba laga watay. Wax yar kadib, iyagoo meel dhexa sii maraya, midaan maanta dhasii ugu buuqaysa marka uu istaaga gaariga orod uga baxday. Wuxuu weydiinaya: "Oo haddama waxaa rabtaa inaad dib ugu laabato midkii stupidka ahay? Aniga waxaa rabaa keliya inaan ku caawiyo." Laakiin isla markaas midkoo askari yahay oo isaga yaqaana intuu qabto wuxuu ku dhahaa: "Shaqadaada tuugnimada maa bilowda? Dalxiisayaasha maa ku bilowda haddane?" Laakiin Mateo askarigu wuxuu u sheegaya in qoftan saaxiibadiis ay tahay oona beri guursan rabo. Askarigu wuxuu taagan yahay: "Hadday sidaas tahay, aniga waa imaana arooskaa sheegaynaysiin berito, laakiin haddaa been ii sheegtiin, labadiinna waan xiraa." Markii uu askarigu ka tegay iyada, wuxuu ku dhahaa: "Ma rabtid inaad ninkaagii dib ugu laabato? Anigana ma rabo inaan xabsiga dib ugu laabto, marka aan iscaawinno." Kadib intay soo raacaan waxay imaanayaan meel maqaayad ah oo Mateo qaraabadiisu ay leeyihiin. Meeshaasna waxaa jooga isaga walaalkiis Francesco. Wuxuu ku dhahaa: "Qoftan iska bara, Americano waaye, waxaa rabaa berito inaa guursado." Laakiin Francesco midkan wuu ku qaylina, wuxuu ku dhahaa: "Waxaa bilowday inaad dadka xaddo, soo maahan? Asbuucyo iska maqneed kadib waxaa ii keenaysaa Americano adigoo ku dhahay waxaa rabaa inaad guursado." Kadib isagoo cusbada ku kakacsanta oo meesha isaga tegaa. Kadib middaa Mateo waxay ku dhehaysaa: "Walaalkaa wuu ku necab yahay, sababtoo ah askartu way ku raadsanaysaa, maqaayaddana waa halleene." Laakiin isagu wuxuu u sheegaya in meeshan maqaayad keliya aysan ahayn, ay tahay nolosha familkiisa, sababta oo waxa uu xadayana inay tahay keliya inuu rabay inuu deynta bixiyo si uu meeshan usii badbaadiyo. Kadib midaan markay aragtay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay go'aansatay inay caawiso oo shaqada jikada maqaayadda uga qabato. Kadib midkan isagoo guriga iska dhex wareegaya, hal mar waxaa usoo carfaya cunto ay carafteeda ugu dambeysay waqti hore. Waa kana isagoo iyada u imaaday, cuntadana dhadhaminayo. Marka uu dhadhamiyena si kaliya laaba uga helaa. Wuxuu ku dhahaa: "Sida u karisa?" Laakiin cunnada waxay usoo dhadhamaya sida cunnada hooyadeenna. Waxay u sheegay inay ka fiirsatay buugga jikada u yaalay. Dhinaca kale waxaan aragnaa iyada ninkeeda inuu Google Mapka ka dhex raadinayo saldhigga booliska meesha uu ku yaalo. Raadin dheer kadib, midkii askariga ah intuu arko wuxuu ku dhahaa: "Aniga waxaa liiga xaday ee waxle ii sameey." Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Haddii aad raadinaysa boorso lagaa xaday, aniga hore waxaa liiga xaday 10 kiilo oo boorso ah." Laakiin isagu wuxuu u sheegaya inaan boorso dhan laga xadin ee keliya laga xaday xaaskiisa. Ugu dambeyn askarigu intuu ka tago wuxuu ku dhahaa: "3 maalin haddii aadan ku helin xaaskaaga sawirkeeda, saldhigga keen." Wax yar kadib wuxuu arkaa midkii Faranjeeska ahay oo saldhigga booliska uu ordaayo. Sawirka xaaskiisa oo intuu tuso wuxuu ku dhahaa: "Lacagaa ku siina haddii aad igu caawisid sida xaaskayga ku heli lahaay." Ugu dambeyn muuqaalkeena intaas ma ku ekeena, qaybta labaad ka fiiriya, kana ha iloobin like saara. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay Francesco oo sawirka arkaayo. Kadib wuxuu soo xasuusanaya middan inay tahay midda walaalkiis la socotay. Intay soo baxaan waxay u imaanayaan Mateo oo maqaayadda cunto u diyaarinayo. Ku dhaha: "Waxa ogaa inaad boorsooyinka xaddo, goormaa bilowda inaad naagaha soo xaddo?" Laakiin Mateo wuxuu ku dhahaa: "Qoftaas aniga ma soo xadin ee waa jeclahay. Iyadana maqaayaddeena si fiican ay u kala shiday, soo bax aniga kusoo tusanaaye." Mateo wuxuu sheegayo run waaye, midaan maqaayadda way kala kicisay, iyada darteedna macaamiil badana u imaaday. Iyaga saddexdoodana waa kuwaana iyagoo macasalaameynaya maqaayadda macaamiishii badana imaaday. Ugu dambeyn waxa uu imaanaya midkii askariga ahay, wuxuuna ku dhahaa: "Waxa sitaa ka baxdeen, aniga waxaa sugaa arooska dhacaya berito." Midkii Faranjeeska ahay markuu arka maqaayadda inay kala kacday, intuu farxo wuxuu dhahaa: "Grazie." Gabadhana wuxuu ku dhahaa: "Adiga maqaayaddeena waa badbaadisay, waxaa u malaynaya inay waalidkeennii kusoo direen." Intaas kadib waxaa la gaaray maalintii oo arooska dhici lahaa, iyadana waatan iyadoo loo diyaarinayo arooska. Francescana intuu u keenay dhar iyo hooyadiis leeda, wuxuu ku dhahaa: "Waa gasho kartaa, sababtoo adiga hadda familkeenna ka mid tahay." Waa kuwaana iyagoo issoo diyaariyey oona jooga meesha stageka arooska ka dhici lahaa. Laakiin hal mar midan intay go'aan qaadatay waxay dhehaysaa: "Waxaanoo dhan fake waaye." Intaasna waxay u raacinaysaa: "Aniga ma raba inaa famil qiyaamo. Mateo aniga keliya wuxuu igu caawinayay inaan ninkayga ka baxsado." Askarigina waa kan isagoo dhahay: "Aniga xitaa ma ii qiyaanteen." Iyada ninkeedana waa kan isagoo meesha jooga oona gacanta taaganaya si loo arko. Xaaskiisana wuxuu ku dhahaa: "Inakeen, meeshaan waa isaga tegaynaa, weliba isla maanta." Kadib iyadoo sii bixi rabtaa, hal mar midkii Mateo ahaa gacanta ka qabtay. Wuxuu ku dhahaa: "Macquul maahan, meeshaan oo dhimataa soo noolaysiisay, anagana waana beddeshay." Isla markaasna iyada ninkeeda wuxuu ku qaylinayay: "Iyada waa la qabaa, aniga ma ii jeedin miyaa? Qof qarsoon miyaan ahay?" Ugu dambeynna middan waxay ogolaatay inay guursato midka Mateo ahay, weliba iyadoo aan la furin. Ugu dambeynna muuqaalkeena intaasuu ku ekaaya. Haddaa halkaas soo gaarta, like noosa.